بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waxaynu in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabkii Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam, oo muqadimadii ama tarjamadii sheikha raximah llahu tacaala aynu majliskeenii hore ku soo qaadanay. Majliskani wuxuu inoo noqon doonaa in sha Allahu tacala majliska koobaad ee kitaabka cibaaradiisa aynu ku akhrino. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi cala aalaa'ih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه، صلى الله عليه وعليهم أجمعين وعلى آله وأصحابه صلاة دائمة إلى يوم لقائه وسلم تسليما. Wuxuu markaa musanifku raximah llahu tacaala ku bilaabay xamdigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu Ilaahay ku xamdiyayo nicmooyinka iyo galladaha faraha badan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay addoomihiisa. Waxa uu ku xigsiiyey markaa towxiidkii iyo shahaadateynkii: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu fii ardihi wa samaa'ih. Waxaan ka markhaati kacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudnimadiisa xaqa ah ee cid la wadaagta aanay ka jirin dhul iyo cirtoona. Wa ashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluhu wa khaatamu anbiyaa'ih. Waxaan ka markhaati kacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoonkiisi iyo rasuulkiisii inuu yahay, ambiyadiisana uu ku soo khatimay. Sala allahu calayhi wacalayhim ajmaciin. Ilaahay ha ku saliyo isaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kaleba. Wa calaa aalihi wa asxaabih. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisii, qaraabadiisii muslimiinta ah ama atbaacdiisiiba iyo saxaabadiisii iyagana salligaasi ha gaadho salaatan daa'imatan ilaa yowmi liqaa'ih. Salaadaas iyo salligaasu ahaanaya mid markaa joogto ah ilaa iyo maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala lala kulmayo oo qiyaamaha. Wa sallama tasliiman. Hana markaa salaamo, ha nabadgeliyo Ilaahay subxaanahu watacaala, nabadgeliyo ha ugu deeqo, salaam iyo markaa tasliim iyo nabadgelin dhammaystiran. Wuxuu yidhi: wabacdu. Amaa bacdu unbay la mid tahay. Intaa kadib, fayajibu cala almuslimiina, muslimiinta waxaa ku waajib ah, bacda muwaalaati illaahi wa rasuulihi, kadib waajibidda ay waajibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay weli ka dhigtaan iyo rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam inay weli ka dhigtaan, cid ay xidhiidhiyaan oo jeclaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisa dabadood, waa in ay ka dhigtaan, waa in markaa waxaa waajib ku ah muwaalaat lmu'miniin, muslimiinta xidhiidhintooda iyo jacaylkooda iyo weli ka dhigashadooda iyo hiil ka dhigashadooda ayaa waajib ku ah. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu, kamaa nataqa bihi alqur'aan, sida qur'aankuba uu sheegay oo waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, barhkoodba barhka kale ayay awliye u yihiin, haw ahaadaan weeye. Waa khabarun fiihi macna alamri, macno amar baa ku jiro oo in dadka muslimiintii ay awliye iska dhigtaan oo isxidhiidhiyaan oo isjeclaadaan oo isu nusreeyaan ayaa nusuustaasi ay xambaarsan tahay. Siiqatulkhabar ba ha u timaadee. Khusuusan, yani akhusu khusuusan wey, waxaan si gaara gaar ugu sii sheegayaayoo gaar u magacaabayaa alculamaa aladiina hum warahatu alambiyaa, culammadii iyagu ahaa ambiyada kuwii dhaxlay, in ay si gaara u xidhiidhiyaan dadka muslimiintii, oo qofka mu'minka ihi uu culimada awliye ka dhigto. Awliye ka dhigto waxaynu ugala jeednaa yacni dad uu qalbiga ka jecel yahay, uu wanaag u hayo, u nusraynayo, xumaan aanu qalbiga ugu qabanaynin, in uu ka dhigto culimada ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay waxay xambaarsan yihiin waa miiraasu alambiyaa.
Waa dhaxalkii ambiyada calayhim, ama dee maaragtay ambiyada, khaasatan Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamu nebiyiin ah, dhaxalkii uu ka tegey dee iyaga ayaa ahay, sidii nusuustuba iyo axaadiistuba ay tilmaantay. Aladiina jacalahum Allah, culamadaasoo Ilaahay uu ka dhigay bimansilati nujuum, kuwo la maqaam ah, la mansilo ah xidigaha oo kale, oo halka ay bani aadamka xidiguhu ugu jiraan, khaasatan qofka meel baadiye ah oon calaamado lahayn oo mugdi ah maraya, halka ay ugu jiraan xidiguhu ayay culammadu ugu jiraan. Oo yuhtadaa bihim, waa lagu hanoonaa, fii dulumaati alberi waalbaxri, marka lagu guda jiro mugdiyaasha beriga iyo baddaba, culammada waa lagu hanoonaa sida xidigaha loogu soo hanoono oo loo soo eegto oo kale. Marka dee beriga iyo baxriga halkan uu ka hadlaya marka xidigaha la joogo waa xisigii, iminkana waa macnawi oo beriga iyo baxriga yani waxaa loo jeedaa fii mukhtalifi alaxwaal, xaaladaha kala gegedisanee qofku uu ku jiro, mugdiyada jahaalaadka ah iyo garasho la'aanta ah ee uu ku jiro, waxa uu weheshanaya oo uu ku hanoonaya oo xaqii u bayaaninaya culimada weey. Markaa dee inuu jeclaado waajib bay ku noqonaysaa. Qofkuna haddii culimada uu dacniyo oo culammada wax ka sheegooda uu ku bato, inta badan waa qof madkhuul ah oo qalbigiisa wax kale ku jiraan, wayukhshaa calayh, qof loo baqayo oo looga baqayo inuu diintaba uu karaahiyeysto. Hadduu diinta qofku nacana, qof markaa muslimaba noqon maayo. Markaa nacaybka culammadu qofka wuxuu dhaxal siiyaa nacaybka diinta, nacaybka diintuna dee gaalnimo ayuu noqonaya. Markaa culammada oo la necbaado gaalnimo in laga dhaxlo ayaa dhow. Inta badanna kuwa culammada wax ka sheegooda uu ku badan yahay waa qolooyin aan diinta laabta u sii daynin, culimmadana waxa ay u dacniyayaan ay tahay waxa ay xambaarsan yihiin oo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda ku shubay ah. Jacaylka diintuna waxay keensanaysaa in dadku ay ciddii xambaarsanayd ee culimada ku ahayd ay jeclaato, maxaa yeelay waxa aad jeceshahay qofka kuu haya ee ku siinaya een kaala bakhaylaynin dee waad jeclaanaysaa. Wixii aad jeceshahay qofkii kuu hayey ee haddana si haqab la'aana kaaga haqabtirayey, si hagrasho la'aan ah, waxaan shaki ku jirin in qofka noocaasa aad jeclaanayso. Markaa jacaylka culammadu waa bixasabi aliimaan, sida markaa iimaanku uu yahay ayaa saxaabadii loo kala jeclaanaya, taabiciinta loo kala jeclaanaya, culammada islaamka loo kala jeclaanaya, waayo waxaan lagu jeclaanayaa waxa weeye waa diinta weeyaan. Mar hadday haddaba sidaa tahay, waqad ajmaca almuslimuun, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo ay isku raaceen calaa hidaayatihim fi ljumla, si guud culammadu dad hanuunsan in ay yihiin, wa diraayatihim, kuwa aqoon u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisii in ay yihiin ayaa muslimiintu ay isku raaceen oo aan hadal ka joogin. Ilaa haddii la yidhahdo culammadii diintii garan maayaan ama ma hanuunsan, macnaheedu waxay noqonaysaa caamadii baa diintii garanaysa, taasina wax suuragal ah ma aha. Id kullu ummatin, ummad kastaaba, qabla mabcathi Muxamadin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, Nebi Muxamed intii aan la soo saarin, fa culamaa'uhaa shiraaruhaa, culamadeedu waxay ahaayeen kuwooda markaa ugu sharka badan, ila almuslimiina, muslimiinta mooyaane, fa ina culamaa'ahum khiyaaruhum, culamadoodu waxay ahaayeen kuwooda ugu khayrka badan. Nusuus qur'aan iyo axaadiisba leh oo soo aroortay culammadii ummadihii hore in ay lumin jireen oo badani way jirtaa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, waa ka xadiidku ku soo arooray inay xaaraanta u xalaalayn jireen, xalaashana ay ka xarimi jireen. Sidoo kale qur'aanku waa ka ka warramay kuwa gacmahooda ku qoraya kitaabka, waxa weeye taxriifinaya Weylka ay leeyihiin iyo halaagga ay leeyihiin waa ka ka sheekeeyey. Waana culammadii ummadihii hore taxriif iyo tabdiil waxaa ku sameeyey diimihii hore culamadoodii bay ahaayeen, caamadooda may ahayn. Markaa halkaas ayaa markaa sheekhu raximah llahu tacaala uu ka milicsanaya in ummadihii inaga horreeyey culamadoodu ay markaa ahaayeen kuwa aad maarata dabcan lama odhanayo dee culamadoodo dhami waa lunsanaayeen, laakiin waxay noqotay sima baarisa, calaamad ka muuqan og. Maxaa yeelay haddii culamadoodu ay u badnaan lahaayeen kuwo hagaagsan oo toosan, dee waxaa badnaan lahayd kutubtooda saxan, waxooda muxarafkiina wuu yaraan lahaa, waana la qaban lahaa oo ummadda laga xakamayn lahaa sida culammadii islaamkuba ay yeeleen. Waxaa kaloo iyaduna arrintaa kuu bayaaninaysa qisadii Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu, markii uu markaa ninkii raahibka ahaa ama yani caalimkooda ahaa ee uu markaa la koray, sidii maarata loo geeyey, wixii uu markaa uu kala kulmay, waa ninkii markaa waxa weeyaan qisada dee arkay. Markaa yani waxa weeye waxaa siba haaliba ka ahayd in ay iska raacaan hawada dadkooda. Hiraql waad garanaysaanoo caalim ahaa, markii uu ogaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa, waa kii markaa u dhawaaqay dadkiisii, markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay xaqnimadiisa iyo in halkaa markaa uu isagu xukumo uu iman doono. Markii ay ku soo yaaceen oo albaabada lagu jabin gaadhay, waa kii yidhi: waxaan eegaya diintiina sida aada ugu adag tihiin, ee xaqii uu garanayey iskaga tegey irdaa'an liraciya, isaga oo raalli gelinaya dadka caamada ee maarata juhalada ah ayuu uga tegey xaqii uu garanayey. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin ay caan ku yihiin, laakiin dee ma odhanayno cid saxaniba may jirinoo. Dee Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu qolooyinkii soo tilmaamay waxaa ku jiray kuwo markaa dee nusaxo ahaayoo si maaragtay waxa weeyaan daacad ah ula hadlay, diintoodana ugu dhaqmayey. Wuxuu yidhi laakiin culammada muslimiinta simadooda baariska ama calaamadooda muuqataa waxa weeyaan waa annahum khiyaaru lumma, ummadda khiyaarkeedii inay yihiin. Laakiin taas iyaduna kama dhignaa in aanay ummaddeenani lahayn culamaau suu, culamo markaa culamaau suu ahoo yusayinuuna linnaasi ahwaa'ahum, dadka ahwaa'dooda waxa weeyaan u qurxiya oo sida ay dadku jecel yihiin fadwooda oo xukumo oo hawa raac noqda, ama hawadooda gaarka aba ha raacaan. Taasina way badan tahay, mid isagu hawadiisa raacaya, ama hawada dadka ha raacaan ama hawada xukaamtooda ha raacaani, culamaau suu iyaguna waa ay jirayaan. Axaadiidta nebiguna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam way ka digtay. Haddaba wuxuu yidhi fainahum culamada muslimiintu khulafaau rasuul, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dadkii khulafada uga ahaa ee yacni waxa weeye uga ahaa kuwii u daba maray ee booskiisii u galay weeyi fii ummatihi, ummaddiisa. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, culammada ayaa booskii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam u galay. Waalmuxyuuna, iyaga ayaa waxay yihiin kuwa noolaynaya limaa maata, wixii baaba'ay yaa loogala jeedaaye, yacni duugoobay ee dadku ay ka tegeen oo min sunnatihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa ah, iyaga ayaa soo noolaynaya, iyaga ayaa dadka u bayaaninaya in halkaasi ay tahay sunno laga tegey, in loo kacona iyaga ayaa ku dhiiri gelinaya. Bihim qaama alkitaab, kitaabku iyaga ayuu ku taagan yahay, oo dee kitaabku haddii halkaa iska yaallo oo culamo macnayso oo dadka gaadhsiiso oo sharaxda oo waxa weeyaan ugu baaqda aanu helin, dee kitaabkii isagu dadka markaa waxa weeyaan isgaadhsiin maayo. Wa bihi qaamuu, iyaguna isaga ayay u qumeenoo ay u taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin waa in kitaabka Ilaahay jala wacalaa ay kor yeelaan oo ay meel gaadhsiiyaan. Wa bihim nataqa alkitaab, kitaabku iyaga ayuu ku baaqay, ku dhawaaqay, iyaga ayuu ku hadlay Oo uu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat, shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqisط. Ahlulcilmiga ayuu sheegay kitaabku oo maqaamkooda iyo mansilada ay taagan yihiin uu tilmaamay. Wa bihi nataquu, iyaguna isaga ayay ku hadleenoo waxa ay sheegayaan ee ay ku qowlayaan ee dadka ay gaadhsiinayaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar hadday haddaba sidaa tahay, wuxuu yidhi: walyuclam, ha la ogaado, annahu laysa axadu min ala'immati, in aanu qofna oo ka mida culammadii islaamkee waaweynaa ee a'immada ahaa, almaqbuuliina cinda alumma, kuwaasoo la aqbalay oo imaamnimadooda la qiray ummadda dhexdeeda, qabuulan caaman, aqbal dhammaystiran oo caam ah oo ummadoo dhammi ay markaa u hoggaansatay, aanay waxa weyaan qof ka mid oo culammadoo saasii ma jiro oo yatacamadu u kasaya mukhaalafata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalama, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku khilaafo, fii shayin, wax oo min sunnatihi, sunnadiisa ka mida. Markaa shaykhu raximah llahu tacala wuxuu ku sii dhowaanayaa ujeeddadii iyo maqsidkii risaaladiisani, oo saynu hore u tilmaannay asbaabulkhilaafka qayb ka ah, laakiin asbaabulkhilaafkii ma wada shamlinaysee, waxay ka hadlaysaa jus-iyo gaara, jus-iyadaasoo ah tan isagu inoo sheegay hadda inoo sii ishaarayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood xadiid culammadii ay saxiixinayaan oo haddana a'immadii islaamka qaar ka midihii aanay qaadanin oo aanay qabin. Haddana caalimkii markii aad eegto waxaad arkaysaa caalimkani inuu yahay dee nin magac weyn ummadda ku dhexleh, culammadooda iyo caamadoodaba. Markaasa haddana waxaad arkaysaa axaadiis uu khilaafsan yahay. Waxaad markaa isweydiinaysaa maxaa ku kalifay. Taasaa markaa halkan laguu bayaaninayaayo. Risaalada dhanba waxa loo qoray waxa weeye asbaabta keenta in culammada qaarkood ay axaadiis aad saxiix u arkayso ama culamada qaarkood saxiix u arkayaan in ay khilaafaan. Markaa waa nooc min asbaab alkhilaaf, wa ilaa asbaab alkhilaaf acamu min dalik. Asbaab alkhilaafku dee way ka caamsan tahay taasi. Waxaana aad moodaa risaalada ugu caamsan ee asbaab alkhilaafka laga qoray inaan maalintii hore darsiga liqaageennii horena aan ku ishaarnay baa laga yaabaa, Alinsaaf fii bayaani asbaab alikhtilaaf, Weliyillaahi Dahlawi, sheekha hindiga ahaa, kitaabkaa uu qoray Alinsaaf fii bayaani asbaab alikhtilaaf, oo kan ka guda ballaaran inta ku jirtaana yani dulucdeedu ay ku jirto, oo haddii isagana insha allahu tacaala fursad Ilaahay noo siiyo inaynu malaha carabka marinaa ay isagana iska wanaagsan tahay, ayaa markaa kan ka ballaaranoo isagoo acdaartii caamka ahayd ka warramay. Had iyo jeerna waxaan loo samaynaya waa qofka caqliyadiisaa la ballaarinaya. Iminka halkan waxaa loogu talagalay halkan in maskaxdaada la furo, aada ogaato intan kuu muuqata wax ka ballaarani inay jiraan. Waata Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey inuu yidhi: acqalu nnaasi acdaruhum linnaas. Dadka waxa ugu maskax weyn qofkooda ugu cudurdaarka badan, waayo qofkan aan inta badan cudurdaarka lahayn, dadka u cudurdaarayni, in yar buu isku qunfulayaa. Qofkani waxaasu waxaan uga jeedaa ninkan xadiidka khilaafay nebiga alayh sala slam xadiidkiisa ayaan la weynayn. Waxaa laga yaabaa in intaa yare ay markaa isaga u muuqato, laakiin wax fara badan, asbaabo fara badan ay ka maqan tahay. Nolosha oo dhan baana sidaa iska ahoo dee waxa weeyaan qof aad wax ka tirsanayso waxaa laga yaabaa marka uu kuu yimaadee uu kuu cudurdaarto, saa iyo saasaa dhacday, waxaan ad igaga cabanaysana waxa iyo waxaasaa igu kalifay, inaad haatee ay iska fadhiisataba. Haddaad marka horeba maskaxdaadu ay ballaadhnaan lahayd, aad ka shaqayn lahayd, ka shaqaysiin lahayd maskaxda, waxaaba laga yaabaa inaad adiguba odhan lahayd: wallahi taasaa suuragala, taa kalaa suuragala, taa kalaa suuragala, taa kalaa suuragala. Intaasiba inuu markaa arrintan ay ku kaliftay waa suuragale, bal aan ogaado. Intaan waxba iska cadhaysin oo naftaada aanad dhibinba, in aad bal hadda wixii ku kalifay aad ama isaga weydiiso ama aad baadho ama aad iskaba daydayso istiraahdo inuu cudurdaar leeyahay baa laga yaabaa, iyaa markaa dhici lahayd. Laakiin maskaxdu markay cudhiiri noqoto weeyaan markan dhibaatada faraha badani ay dhacayso. Haddaba culamada islaamka ee maqbuuliinta mid ka midihii ma jiro oo u kasaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafo. Taasi suuragal ma aha. Daqiiqin walaa jaliil.
Waxaasi ama wax yar ha noqdo oo aan weyneyn buurnayn, ama wax culus oo weyn ha noqdo, abadan marnaba uma kasayaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafaan. Fa inahum culamada islaamku muttafiquuna way isku raacsan yihiin itifaaqan isku raaci yaqiiniyan la hubo, ijmaac qaciya oo aan ahayn wax la malamalaynayo ama loo badinayo ee aan muranbe geli karin. Maxay isku raacsan yihiin? Calaa wujuubi itibaaci rasuul salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nebiga calayhi salaatu wasalaam raaciddiisu inay waajib tahay, nebiga in la raacaa in ay waajib tahay way isku raacsan yihiin. Qofna aanu markaa waxa weeye ulahayn khiyaar in uu wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam xukumay ama Ilaahay uu xukumay inuu iska baal maro, inaanu khiyaar ulahayn waa isku raacsan yihiin. Bidco khilaafsan shareecada islaamka iyo wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey in ay diin ka dhigaan inay halis tahay, qofna aanay u bannaanayn, way isku raacsan yihiin. Markaa ha odhanin uun hebel cindahu bidac, iyadoo aimada islaamka aad ka hadlayso, kama hadlayno dadkan kale iska de waxa weeyaan daalaadhacaya meesha doonaan ka dhacay, laakiin culamadii islaamka bidcada iskama ilaaliyo ama bidcada wuu ku tasaahula, cindahu tasaahul fii amri lbidac. Dhalinyarada qaarkood yani markay culamadii waaweyneed qaarkood ka hadlayaan oo dariiqada uu markaa isagu wax u taqriirinaya aanay cajab gelinin, waxay la tahay inuu iska dhayalsanaya arrinta bidcada oo aanay la weyneyn in diintii wax lagu soo daro. Abadan caalim aanay la weyneyn in diintii wax aan ka mid ahayn lagu soo dara ma jiro. Waa ka siman yihiin, isku sibay bidcada u wada necab yihiin, isku sibay mukhaalafada xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam u wada necab yihiin, isku sibay u weyneynayaan nusuusta qur'aanka iyo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Idan laakiin haddana dee sawtan wax kuwii kale ay bidca u arkaan qaarkood samaynayaan, axaadiis asaxday qaarkood ka tegayaan. Wuxuu yidhi wa calaa ana kula axadin, waxaa kaloo ay isku raacsan yihiin calaa ana kula axadin min annaas, in qof kasta oo dadka kamida yu'khadu min qowlihi warkiisa wax laga qaadan, wa yutraku lagana tegi, ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, ilaa rasuula allaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, nebiga mooyaane dadka intoodii kale oo dhan in waxna lagu waafiqi karo, waxna lagu diidi karo, haddii lagu diidayna aan meel laga dhacaynin, waa isku waafaqsan yihiin. Haddaba maxaa markaa hawsha kala keenay? Wuxuu uhi walaakin hase ahaatee idaa wujida liwaaxidin minhum, mid iyagii ka mid a haddii la arko loo helo qowlun qowl loo helo qad jaaa uu ku yimid xadiiun saxiixun xadiid ansaxay bikhilaafihi si ka gedisan, falaa budda lahu min cudrin, waxaa lagama maarmaan ah in uu leeyahay cudurdaar oo fii tarkihi ugu sugnaaday ka tegidda uu xadiidkaa ka tegey, khilaafidda naskaa uu khilaafay cudurdaar buu leeyahay. Waa lagama maarmaan arrintaasi, ma suuragal aha in bilaa cudurdaar uu yahay. Ma waxaan leenahay culammadu yani laa yatacamaduuna alkhata iyo macsiyada iyo dembiga, maya, malihin waa macsuumiin min tacamudi almacsiya, laakiin qabuulka Ilaahay ummadda uu u dhex dhigay ayaa wuxuu diidayaa tacamudu mukhaalafati xukmi rasuuli llahi sal slam fi axkaam. Ila way kala duwan tahay ku dhaqanka iyo taqriirka diinta, inaad diinta ka been sheegto iyo inaad masale ku dhaqmi weydo oo adigoo og inay sidaa tahay aad si kala yeesho, way kala fudud yihiin. Marka culammada kama beri yeelayno min xaysu alcamal wax ay qalad u arkaan in ay sameeyaan oo ku dhaqmaan, kama beri yeelin, macsuumiin ma aha. Laakiin waxaan ka beri yeelaynaa oo qabuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhexdeeda uu ugu yeelay uu diidayaa in ay diinta ka been sheegaan oo wax ay og yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala didkiisa uu jideeyey ay yidhahdaan kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciyeeyeyo uu jideeyey. Taa weeyaan ta laga beri yeelaya. Falaa budda lahu min cudrin. Marka Waa lagama maarmaan in cudurdaar uu ku leeyahay caalimkaasi fii tarkihi, ka tegidda uu arrintaa ka tegey. Wuxuu yidhi wajimaacu alacdaar, soo ururinta acdaartu iyo cudurdaaradu waa alaaatu asnaafin, saddex qaybood. Lakiin waa cudurdaarada ku saabsan ka tegidda xadiidka saddex qaybood weeyi. Saddexdaasaa markaa sii farcamay. Axaduhaa, midka koobaad, cadamu ictiqaadihi, waa in aanu qofkani aaminsanayn ama caalimkani aanu aaminsanaynba ana nabiya sala la ly slam qaalahu. Xadiidka aad adigu leedahay xadiidkan uu khilaafay, waxaaba laga yaabaa isagu in aanu aaminsanaynba in xadiidkaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu aaminsanaan lahaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, waabuu raaci lahaaba, laakiin ma aaminsana. Maxaa ku kalifay? Sheekhaa inoo sharaxi doona. Athaani, qodobka labaad, cudurdaarka labaad, cadamu ictiqaadihi, in aanu aaminsanayn annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam araada tilka almas'alata, inuu masaladaa ula jeeday bidalika alqowl, xadiidka. Waxaa dhici karta inuu qirsan yahay xadiidkan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid ansaxayna uu yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay sidan aad u fahantay ma aha, xadiidku sidaad u fahantay ma aha buu leeyahay. Isagu si kale ayuu xadiidka u fahamsan yahayo masaladan aad leedahay uu ku khilaafay isagu inuu xadiidkani ka hadlayaba uma qababa. Iyadana waa arki doonaa insha allahu tacaala qaybo ka mid. Athaalith, ka saddexaad, ictiqaaduhu, waa aaminaad uu aaminsan yahay ana dalika alxukma mansuukhun, in xukunkaniba uu markaa mansuukh yahayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi sidaa aad sheegaysana wuu ula jeeday, laakiin waa la bedelay oo waxyi kale iyaa ka dambeeyeyoo xukunku waa mansuukh. Taasina markaa waa derajo saddexaadoo labadii horeba ka soo gudbayso oo tii hore wuu kula salimayaa nebigaa yidhi, tii labaadna wuu kula salimayaa masaladan ula jeeday, laakiin waxaanu ku salimaynin in xukunkii uu baaqi yahay oo ilaa imika uu sidii u shaqaynayo. Wuxuu yihi sheekhu wa haadihi alasnaaf, qaybahani haddaba acdaartee saddexdii, alhalaathatu ee saddexdii, tatafaracu waxay u sii kala farcamaysaa ilaa asbaabin mutacadida, asbaabo tiro badan. Markaa deetana halkan uu markaa tirinaya, saan markaa majliskii hore ku ishaarnay, halkan 10 sababood ayuu shaykhu inoo sheegi doonaa oo intooda badani u kala noqonaya cudurdaarka koowaad iyo cudurdaarka labaad. Majmuuculfataawahana mawaadicda qaarkeed wuxuu ku sheegay in ilaa 20 ay noqonayaan. Weliba meel wuxuu ku sheegayaaba kolley ninkan muxaqiqiin halkan waaba ku soo naqlinaya mujaladka 20aad 214: faqad bayanaa fima katabnaahu fii rafci almalaami can ala'immati alaclaami naxwa 20 cudran. Waxaanu ku sharaxnay buu leeyahay ilaa 20 cudurdaar. Marka dee halkana 10 unbaa markuu kuwan sii tafsiiliyo 10 buu ka dhigay. Marka dee inuu leeyahay kuwan laftooda lasii kala qaadqaadi karaa oo 20ka la gaadhsiin karaana way dhici karaysa. Dee in uu ismoodsiiyeyna dee iyaduna way dhici karaysaa inuu markaa 20 ku sheegay isagoon 20 ku sheegin. In dee nuskhad kale oo kale aynaan haynin, cid sheegtana aynaan arag, oo 20kaa uu ku sheegay ay jirtayna, iyaduna caqliyan yani wax uun suuragela weeyi, walow mustabcad bade ha ahaato. Waayo sheekha kutubtiisa aad baa loogu cinaayoon jiray, dadkuna aad ba u jeclaayeen, walow dee saynu sheegnay dhibaatooyin fara badani ay jireen, laakiin haddana kitaabadiisa aad baa loo kala qaadan jiray. Marka in nuskhad naaqisa uuni ay ummaddii oo dhan wada gaadho oo cala alaqal xataa la waayo mid wax ku maaragtay 10kan wax dhaafinaysa, aad bay markaa baciid iyada lafteedu u noqonaysa. Wuxuu yihi asabab alawal, sababka koobaad, anlaa yakuuna alxadiisu qad balagahu. Waxaaba dhici karaysa waa in aan xadiiskuba aanu sheekha soo gaadhin. Dee haddaanu soo gaadhinna Ma aaminsana inuu nebigu yidhi. Muxuu noqonayaa kani? Cudurdaarkii koobaadee ahaa anlaa yactaqida ana nabiya sal slam qaalahu, ama cadamu ictiqaadihi ana nabi sal qaalahu, in aanu aaminsanayn baa hadalkan hadal nebi inuu yahay. Dee mabuu soo gaadhina, muxuu aamini? Waman lam yablughu alxadiid, qofka aan xadiidku soo gaadhin, lam yukalaf, laguma kalifin, an yakuuna caaliman bimuujabihi, inuu yahay qof markaa aqoon u leh waxa uu tusinayo. Muujab alxadiid muqtadaahu wamadluuluhu, waxa uu tusinayo ee muqtadihiisa xukunka uu xambaarsan yahay inuu caalim ku noqdo mukalaf kuma aha. Oo yacni waxa weeye mu'aakhad ku noqon maayo khilaafkiisa, qof markaa ku dambaabaya ma noqonayo oo dee mar haddii aanu aqoonba ulahayn oo jahli uu meeshii jiro, qofkii lagu kalif maayo, yacnii lagu qaadi maayo xukunkiisa oo dembiba laga ratibi maayo halkaa. Wuxuu yidhi waidaa lam yakun qad balagahu, mar haddii aanu ahayn mid markaa xadiidku soo gaadhay, waqad qaala fii tilka alqadiya, isaguna uu yahay mid masaladaa yidhi oo ka xukumay bimuujabi daahiri aayati, aayad qur'aana daahirkeedu sida uu keensanayey, aw xadiiin aakhara, ama xadiid kaleba si uu keensanayey, aw bimuujabi istisxaabin, aw bimuujabi qiyaasin, ama qiyaas si uu keensanayey, aw bimuujabi istisxaabin, ama istisxaabulxaal wixii usuulka la odhanayey sidii uu keensanayey haddii uu xukumay, faqad yukhaalifu daalika, xukunkaa uu xukumay ee daahirulqur'aanka uu ku dhisay ama xadiidka kale uu ku dhisay ama qiyaaska uu ku dhisay ama istisxaabka uu ku dhisay, wuu waafiqi karaa daalika alxadiida, xadiidkan aan soo gaadhin, taaratan, mararka qaarkood inay iswaafaqaan yaa dhici karaysa, wa yukhaalifuhu ukhraa, inuu khilaafaana iyaduna mid markaa dhici karaysa weeyi. Markaa dee macduur buu noqonaya marka uu khilaafo. Markuu waafaqo de waaba waafaqayba, marka uu khilaafana iyadana dee macduur buu noqonayaayo. Wuxuu macduur ku yahay ila waxa ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raaca. Wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raacitaankiisa wuxuu noqonayaa bacda alcilmi bihi, markii la ogaadana qofku wax aanu ogeyn raaci maaye. Marka markii uu qur'aanka daahirkiisii raacay ama xadiid kale raacay ama qiyaaskii axkaamtii kale uu hayay dee qur-aanka iyo sunnaha ku sugnayd uu ku duldhisay uu raacay, ama istisxaab xaal hore oo iyadana dee xukunkeeda markii hore laga qaatay kitaabkiiyo sunnada uu ku bineeyey ee uu raacay, qofkaasi markaa maluum ma noqonayo, qof la canaanto ma noqonayo. Wadaadkii markaa mucalliqu halkan muxaqiqan nushadan aan hayo mid kasta markaa tusaalayaal ayuu ka bixinaya. Caalim xadiis aanu soo gaadhin oo markaa daahir alqur'aan wax ku dhisay, wuxuu tusaale maalan taasoo kale ka dhigayaa Saciid ibn Almusayib raximah llahu tacaala iyo ciddii la qabtayba, almualliq halaaan, qofkii markaa saddex xaaskiisa ku fura, qowlkoodu waa kii ahaa malaa Saciid ibn Jubayr baa isna la qabay, haddii ay nin kala guursato isagoon laba aqal gelin ayay kii hore xalaal u noqonaysa hadduu soo furo, oo aqalgalku shardi ma aha. Maxaa yeelay aayadda qur-anka xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa inta ay ka guursanayso. Dee nikaxa qur-anka inta badan wuxuu ugu soo arooraa guurkiibuu ugu soo arooraa, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa inta ay nin kale ka guursanayso. Marka daahirkii qur-aanku waa maxay? Haddii ay nin kale guursato oo ninkaa fain allaqaha maaragtay hadduu kaa dambana uu soo furo, falaa junaaxa calayhim an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Marka meeshaa lama sheegin jimaac iyo aqalgal lama sheegin. Marka daahirkii qur-aanka ayuu dee xukumay. Waxay markaa u badan tahay sida marka Alxaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uga soo naqlinayo, walacalahu lam yablughu alxadiisu faakhada bidaahiri alqur'aan. Waxaa laga yaabaa in xadiidku aanu soo gaadhinoo deetana uu markaa daahirkii qur'aanka uun uu xukumay. Tusaalayaal kale oo iyaguna way jiraan.
Ibnu Cabaas iyo Zuhri iyo uu ka soo guurinayo oo ku saabsan maaragtay waxyaalihii acimada, maaragtay xayawaanaadkii maxaa xaaraana iyo taasi waad arki kartaano waad ka akhriyi doontaan insha Allah. Waxaa kaloo ugu tusaaleynayaa marka caalimku xadiid uu raaco iyadoo xadiid kale aanu soo gaadhin. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa waxaa la weydiiyey gabadhii caadada lahayd ee xaa'idka ahayd dawaafulwadaacina aan samaynin ma iska tegeysaa? Markaasuu yidhi maya, laa tanfir, tegi mayso ilaa iyo ay markaa intay daahir noqoto ay dawaafto, bixi mayso, tegi mayso. Markaasaa deetana Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa warkii uu ka soo gaadhay Ibnu Cumar, oo dibbuu wuxuu ka ogaaday in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rukseeyey oo arrintaa uu markaa, cafwan, Caaisha maha, Umu Sulaym radia allahu tacaala canha ayaa u sheegtay xadiidkii Safiya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fanfirii idan, mar haddaad dawaaf ifaadihii nala samaysay iskaga tagan. Markaa deetana wixii dambe Ibnu Cumar isagoo markii hore diidanaa, marka markan hore uu diidan yahay dee muxuu ku socday? Laa yanfirana axadun xataa yakuuna aakhiru cahdii bilbeyt. Xadiidkii caamka, xadiidka cumuumkiisii ayuu dee ku dhaqmayey, kan kalena muu haynin. Markii markaa kii dambe uu soo gaadhayna dee isagiibuu ku la odhan maayo wuu dembaabay marka hore oo waxa weeyaan arrin nebigu uu rukseeyey ayuu isagu ka hor yimid la odhan maayo, maxaa yeelay xadiid kale ayuu hayey, kana muu haynin. Muujabu qiyaas, qiyaas wax uu keensaday iyaduna way badan tahay amhiladeedu. Tusaalaha halkan uu ku keenay saxaabadii Anas bin Maalik radia allahu tacaala canhu yaa waxaa la weydiiyey nikaaxu lmuxrim, qofkii muxrimka ahaa guurkiisa. Deetana wuxuu yidhi maxaa dhibaata ku sugan? Miyaanu iibkii oo kale, miyaanu wax iibsanayn qofku isagoo muxrima? Miyaanu wax iibsanayn, wax kiraysanayn, arrimaha adduunyada laga shaqaysanayo? Dee nikaaxiina cuquudda adduunyada ku tacalluqda ayuunbuu la mid yahay. Faqaasa nikaaxa cala albeyc, nikaaxii wuxuu uga qiyaas qaatay bayciibuu uga qiyaas qaatay. Manuu haynin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu warinayey, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax. Markaa taasuu dee markaa xukumay. Waa ka markaa iyadan Ibn Xajar, wakaana Anasan lam yablughu xadiidu Cuthmaan, waxaad moodaa Anas in aanu soo gaadhin xadiidka Cuthmaan. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala umka marka uu ka hadlayo masalada masaaisha saydka iyo ugaadhsiga ayaa waxa uu ka hadlay ugaadhii inta uu qofku la helay wixii markaa uu ku ugaadhsanayey, haddana cararay oo ka dhuuntay, deetana mar dambe uu arkay isagii oo meyd ah. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi waidaa rama arajulu sayda aw arsala calayhi bacda almucallamaati fatawaaraa canhu wawajadahu qatiila faalkhabaru can ibni Cabbaasi waalqiyaasu an laa ya'kulahu. Hadday xaaladdu sidaa noqoto, xadiidka ama yani aharka aan Ibnu Cabaas ka hayo, aharka aan Ibnu Cabaas ka hayo iyo qiyaaskuba waxay keensanayaan in aanu saydkaa cunin. Deetana min qibali annahu qad yumkinu an yakuuna qatalahu gayru maa arsala calayh. Xaggee qiyaaskaasi ka imanaya? Dee waxa suuragal ah in uu dilay wax aan ahayn isagu wixii uu diray. Kol haddii wixii uu ka qarsoomay wax dilay ma oga, wuu u malaynayaa un isaga wixiisii ku dhacay inuu dilay. Markaa dee qiyaaskii waa inaan laxmigii oo laga shakisan yahay waa inaan la cuno, dee asalkiisii loo daayo. Xagga istisxaabka lafteedana haddii la geliyo taas malaha qariibbaaba iska noqon lahayd, laakiin dee imaamkaaba qiyaas ku magacaabay. Marka qiyaaskii wuxuu keensanayaa inaan la cunin buui. Sidaa markuu yidhi aharkii Ibn Cabaasna uu sheegayo inii armi fa usmi, markii la weydiye wa unmi, faqaala Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma kul maa asmayta wadac maa anmayta. Yani wixii aad isla halkaa goobtaa ku disho adigoo arkaya cun, wixii maaragtay waxa weeyaan kaa maqnaada Kadib aad aragtay isagiiyo dhintayna waa inmaaga kaana iskaga tag, ayuu Ibnu Cabaas yidhi. Waa min qowlihi Shaafici. Markaa qowlkaa Ibnu Cabaas iyo qiyaaskiibuu isku rakibay, markaasuu yidhi ma banaana in la cuno. Markaasuu haddana yidhi walaa yajuusu cindii ilaa haada, saasunba agtayda ka bannaan, ilaa an yakuuna jaaa can الnabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalama shayun, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax laga hela mooyaane oo uu arrintaa ku fasaxayo oo uu leey waa la cuni karaa. Fainii atawahamuhu, waan ismoodsiinaya in halkaa wax jireen, fayasqutu kulu shayin khaalafa amra الnabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalama walaa yaquumu macahu ra'yu walaa qiyaasu. Wax kasta oo amarka nebiga markaa khilaafaa wuu dhacayaa, wax ka soo qaad ma yeelanayo, ama ahar Ibn Cabaas ha noqdo oo maarata ra'yigiisa uu ku yidhi, ama qiyaas masale laga qiyaas qaatay ha noqotee, waa dhacaya. Dee xadiidkiina waynu hayna, waa xadiid Cadiy bn Xaatim radia allahu tacala canhu oo saxiixeynka inoogu sugan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: wain ramayta asayda fawajadtahu bacda yowmi aw yowmayni laysa bihi ilaa aharu sahmika fakul. Lafdiguna Bukhaariga ayaa le. Markaa way dhacaysaa in qiyaas imaamkii wax ku dhiso, xadiidna uu jiro, laakiin xadiidkii aanu markaa haynin. Wuxuu yidhi faqad yuwaafiqu dalika alxadiida taaratan wa yukhaalifuhu ukhra, inuu xadiidkii mar waafaqa ayaa dhici karta, marna uu khilaafo. Marka haddii uu dee waafaqay waabuu waafaqsan yahay, haddii uu khilaafayna iyadana dee waxa weeye waa loo cudurdaaraya. Amsilooyin kaloo fara badan ayuu halkan markaa keenayaayo, iska malaha masaalix mursala ayaabay malaha ku dhisan tahay la iska odhan karo. Imaam Maalik raximah llahu tacaala ayaa waa kan almaslaxa almursala xaggiisa ay markaa xujada ka ahayd. Marka mararka qaarkood shaygii isagoo aan nas u haynin inuu markaa maslaxadii guud uu ku xukumo. Ramadaantoo kale 6 min Shawaal, lixdii Shawaalka ma la soomayaa? Ama masaalix mursala inaan sadu dariica aynu dhaahno. Waxaa markaa Imaam Maalik raximah llahu tacala uu yidhi arrintaas maya, la soomi maayo, lixdii Shawaalka la soomi maayo. Waa karaahiyeystay. Muxuu u karaahiyeysanayaa? Sadan lidariica, isaga oo daboolaya wax markaa wasiilo u noqon kara bidco. Oo bidcadaasi waa maxay? In dadku ay Ramadaantii ku xidhiidhiyaan waxaan ka mid ahayn oo ay moodaan inuu ka mid yahay, ama ay markaa islaazimiyaan wax aan sunno ahayn. Marka xadiidkana inaanu haynin ayay u badan tahay bay qaarkood culammada ay markaa odhanayaanoo deetana saasuu markaa 6 min Shawaal markaa uu odhan waayo. Arrintii uu ka baqayna waabay dhacday baa layihi. Oo Shaatibi Ictisaamka wuxuu leeyahay, isagoo Zakiyudiin Almundiri, imaamkii xaafidka ah ee Mundiri, ka soo naqlinaya, waxa uu yidhi waxaa dhacday qolooyin acaajimta ah ayaa markii Ramadaantu ay dhammaato, musaxiriintu waa kuwii suxuur suxuur odhanayay, sidoodiibay u shaqaynayaan Ramadaantii xataa markay dhammaato sidiibay isaga shaqaynayaan. Shacaa'irtii Ramadaantoo dhammi waa jiraysaa ilaa iyo marka ay lixda Shawaalku ay dhammaato, markaasaa shacaa'irtii ciidda ay markaa muujinayaan, oo sidii markaa dad ciidaya oo kale oo markaa ciiddii iminka ay usoo gashay oo kale ayay markaa u dhaqmayaan. Marka wixii imaamku uu ka baqay wuu dhacay, laakiin de haddana taa waa la bayaan. Mar haddii xadiidkii nebigu uu sugan yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lixdii Shawaal xadiidkii uu ka ansaxay, taa loo joojin maayo, ee in markaa la saxo dadkii markaa ku khaldamay ayuunbay markaa noqonaysa. Wuxuu yihi wahada sababu, sababkani huwa alghaalibu, isaga ayaaba u badan, calaa akari maa yuujadu, inta badan ee la helo, min aqwaali salafi, aqwaashii salafka laga helo, mukhaalifan xaaluu yahay markaa waxaa la helayaa mid khilaafsan libacdi alaxaadiisi, axaadiista wax ka mida. Faina alixaaطata, in la koobo oo la wada ogaado, bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wala alih wasalam, axaadiista nebigu, lam takun liaxadi min alummati, qof ummadda kamida umay ahaanin inuu axaadiistii nebiga oo dhan uu waxa weeyaan wada koobo oo wada garto. Waqad kaana sala allahu calayhi wala alih wasalam, wuxuu ahaa nebigu, Yuxadisu mid xadiisa, aw yufti ama fadwooda, aw yaqdi ama qadiyad markaa laysku haystay ka garnaqa, aw yafcalu shaya ama arrin sameeya, fayasmacuhu waxa maqlayey, aw yaraahu ama arkayey, man yakuunu xaadiran, ciddii markaa la joogta, muslimiinto dhan ma wada joogaan. Wayuballiguhu ulaa'ika, kuwaasi waxay gaadhsiinayeen, aw bacduhum ama qaarkood, liman yuballiquunahu, ciddii ay sii gaadhsiinayaan haddii ay u suuro gasho. Fayantahi cilmu daalika, cilmiga markaa xukunkaasi wuxuu ku dhammaanayo uu gaadhayey ilaa man shaaa allahu, ciddii Ilaahay uu la doono, oo min alculamaa'i culamadii, min asaxaabati waataabiciina waman bacdahum, oo saxaabe iyo taabiciin iyo ciddii ka dambaysayba leh ayuu sii gaadhayey. Waaya. Uma fii majlisin aakhara, haddana fadhi kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qad yuxadiu xadii, axaadiis buu sheegay, aw yufti u fadwoonay, aw yaqdi u garnaqay, aw yafcalu shay-an, waxbuu samaynaya. Wayashhaduhu waxa xaadir ahaanaya bacdu man kaana ghaa'iban can dalika almajlisi, majliskii hore kuwii ka maqnaa qaar ka mida. Wayuballiguuna, iyaguna way gaadhsiinayaan, liman amkanahum, ciddii u suurowda. Fayakuunu cinda haaulaa'i, waxay kuwani haynayaan, min alcilmi, cilmiga waxay ka haynayaan, maa laysa cinda haaulaai, kuwa kale waxaanay haynin. Wa cinda haaulaai, kuwa kalena waxay haynayaan, maa laysa cinda haaulaai, kuwani waxaanay haynin. Wa inamaa yatafaadalu alculamaau, waxay ku kala fadli badan yihin, ku kala sarreeyaan culammada oo min asaxaabati waman bacdahum, saxaabiya ciddii ka dambaysay ihiba, bikahrati alcilmi, cilmiga badidiisa oo xaggii markaa xifdigiiya, aw jawdatihi, ama yani waxa weeyaan tayadiisa oo yani xaggii fahankii ah. Marka waxay ku kala badinayaan axaadiistii nebiga qofku inta uu ka hayo iyo haddana sida uu markaa dee uu u fahansan yahay. Wa amaa ixaaطatu waaxidin, miyaase in cidi ay koobto axaadiista nebiga, bijamiici xadiisi rasul slam, fahada laa yumkinu iddicaauhu qatu, kaa marna weligeed cidina ma sheegan karto. Wactabir dalika bilkhulafaa'i araashidiin, waxaad kaga cibro qaadataa arrintaad kaga qanacdaa alkhulafaa araashiduun, afartii khulafa, iyadu markaa tusaalayaal noogu soo qaadi doono, aladiina hum, afartanoo ahaa, aclamu lummati, ummadda kuwii ugu aqoon badnaa, biumuuri rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, arrimihii nebiga, wa sunnatihi, sunnadiisa, wa axwaalihi, iyo xaaladaha ku kala sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khusuusan akhusu khusuusan, waxaan si gaara u magacaabayaa oon u magac dhabayaa oon u khaas yeelaya asidiiqa radia allahu tacaala canhu, Abu Bakr Asidiiq, alladii Abu Bakr oo lam yakun yufaariquhu, nebiga aan ka tegi jirin, xadaran walaa safaran, hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahayba nebiga calayhi salam kamuu faaruqi jirin. Safarna waa u raaci jiray, hadduu joogana waa la joogi jiray. De laakiin haddana xaalado waa imanaysa, ilan qofkii waa qof bani aadana, hawlo gaaruu leeyahay, ahliyaa qaraabuu leeyahay, mas-uuliyado gaaruu leeyahay, xaalado uu maqnaanayo oo cid kale ay joogaysaa dhacaysa. Waa idinkii garanayey intaa soo qiso oo Abubakar uu dadkii sii tujinayay, nebiguna uu maqnaa calayhi salaatu wasalaam. Soo laba qiso taasiba ma yani qisadii xanuunkiisa oo dee nebigu guriga joogay, gurigana cid baa la joogtay, Abubakar lama joogin, masaajidku dadku ku tujinayay. Iyo qisadii nebigu alay markii Bani Camr bn Cawf uu soo maarata heshiisiinayay, iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu maqnaa, Abubakarna wuu joogay. Xataa markii nebigu alay slam uu geeriyoonayey, Abubakar radi allahu tacala canhu wuu maqnaa, oo isagoo caaliye jooga ayaa loo soo sheegay in nebigii calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, waana kii ugu mulaasamada badnaa. Bal kaana yakuunu macahu, nebiga ayuu la joogayay, fii gaalibi alawqaat, awqaadda badankeeda, xataa inahu, ilaa iyo oo Abubakr radi allahu canhu yasmuru cindahu, uu ku caweyn jiray nebiga agtiisa, bileyli, habeenkii buu ku caweynayay, fii umuuri lmuslimiin, iyaga oo ka hadlaya arrimaha muslimiinta. Dee nebiga alay slat slam khayr iyo wanaag iyo unba lagala hadlay. Marka arrimaha muslimiinta inay mararka qaarkood ku caweeyaanoo maarata ay wakhtiga iskuba raagaan ayaa dhici jirtay. Wakadalika Cumar bnu Lkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khaaabna isaguna saasoo kale ayuu ahaa. Fainahu sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaiira maa kaana yaquul, Waxaa badnayd inta uu odhan jiray: dakhaltu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, wa kharajtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, wa dahabtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, wa ji'tu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar. Cali bn Abi Aalib radia allahu tacaala canhu ayaaba dee hadalka lahaayo saxiixeynka uu ku jiray isagoo leh wax fara badan, yani waxa wey maa laa uxsi, wax aanan soo koobi karaynin ayaan waxaan maqlayay u nabigu le calayhi salaatu wasalaam hadalkaasi: aniga Abubakar baa halkaa galay, aniga Abubakar baa baxnay, aniga Abubakar baa tagnay, aniga Abubakar baa nimid. Uma maca dalik, haddana iyadoo taasi ay jirto, lamaa su'ila Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abu Bakr markii la weydiiyey can miiraahi ljaddati, ayeyda dhaxalkeeda, qaala wuxuu yidhi: maa laki fii kitaab illaahi min shay, qur-aanka waxba kuguma qorno. Wamaa calimtu laki fii sunati rasuuli lah sal slam min shay, axaadiista nebigana waxba kuuguma hayo, waxba kuuguma ogi. Maa laki fii kitaab illaahi min shay, kitaabka Ilaahay waxba kuuguma qorna, waan wada haya qur-aanki waa xifdisan yahay. Wamaa calimtu laki fii sunati rasuli lah slam min shay, sunadii nabigana calayhi salaatu wasalaam waxba kuuguma ogi intii anigu aan ka hay, waxba kuma lihid mu odhan, laakiin maa calimtu, kuuguma ogi axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kuuguma ogi. Walaakin hase ahaatee xataa as'ala annaas, yani isbiri ama intadiri ama irjici, iska noqo ilaa aan dadka waraysanayo. Fasa'alahum, dadkiibuu waraystay. Faqaama Almugiiratu bnu Shucbata, Almugiira bnu Shucba Athaqafi radia allahu tacala canhu baa istaagay, wa Muxamed bnu Maslamata iyo Maxamed bnu Maslamata Alansaari radia allaahu canhuma, fashahidaa, waxay ka markhaati kaceen ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam acطaaha sudusa, in rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu sudus u xukumay ayeyda. Deetana Abu Bakr radi allahu tacaala canhu suduskii ayuu u xukumay jaddadii. Waqad ballaga, marka halkan arrintii yaa ka markhaati kacay, yaa xadiidkii yaa keenay? Mugiirat bnu Shucba iyo Maxamed ibn Maslama. Marka xadiidka dee culamo xoogaa saxiixisay waa jiraan, qolyaha qaarkood oo ka hadlayo inqiaac ku cileeyeyna way jiraan, oo Qabiisatu bnu Du'ayb oo ka warinaya qisada warinaya ayaa dee wuxuu u warinayaa, muu odhanin Cumar baan ka maqlay ama cid kale aan ka maqlay muu odhane, qiso ahaan buu u wariyey. Marka de waxay noqonaysaa qiso isagii uu joogay oo kaley noqonaysa. Dee Abubakarna waktigiisii, Abubakar 13kii hijrada dhintay, markaa Qabiisana hadduu ugu weynaado waktigaasi 4 jir iyo 5 jir iyo buu noqonaya. Markaa nin qisadan iyo arrimahan iyo dee ka warrami karaya ma aha. Marka halkaas waxoogaa markaa yani waxa weeyaan qaab markaa mursalnimo ayaa ku jirta. Wax ka sii hor cillo taa ka sii horeysana Albani raximah llahu tacaala wuu tilmaamayey, Irwaa Lkhaliilka ayaad ka eegi doontaan. Calaa kulli xaal dee waa xadiisku waa xadiis macmuul bihi oo lagu dhaqmay oo caleyhi camalu ahli lcilmi caamatan, ahlucilmigo dhami xadiis ay markaa ku dhaqmeen wey, isaga iyo kuwo kale oo jaddada ku soo arooray, laakiin kani uu ugu mudan yahay. Haddaba wuxuu yidhi: waqad ballaga haadihi sunnata, sunnadani ah in jaddadu ay sudus leedahay waxaa isaguna ummadda soo gaadhsiiyey Cimraan bnu Xusayn, saxaabigii Cimraan bnu Xusayn radia allahu tacaala canhu wa can abiih ayaa isaguna arintaa keenay aydan buu yidhi. Marka xadiis buu hoosta idinku qorayaa, xadiidkaasina awowga ayuu ka hadlaya. Xadiidka Cimraan bnu Xusayn ee Tirmidi ay warinayaan awowga ayuu ka hadlayaa, ayeeyada ma aha. Hadalka sheekhuna dee siduu u socdo waa in ayeeyada Cimraan ibnu Xuseynna radia allahu tacaala canhu lagaga wariyey, laakiin xadiidkaasi dee muxaqiquna sida muuqata uu soo waayey, marka kan jadka ayuu keenay. Sheekheena Sheekh Cabdillah Cali Gelin xafidahu llahu tacaala wuxuu isaguna ishaaray in xadiidkaa aanu arkin. Marka waxaad moodaa bal xadiidkaa jaddada ka hadlaya Cimraan ibnu Xuseyn uu warinayo, sida hadalka sheekha laga fahmayo, bal in dee aada loo baaro. Kolley anigu intii aan fiirfiirinayay ma soo arag, dee raggaa markaa aan sheegnay ahluistiqraaga ahina ma ay ishaarin, lakin waxaa dhici karta imaamku Ibnu Taymiya raximah llahu tacala dee xifdigiisa ayuu waxaan badankiisa ka qoray.
Xadiidkan Cimraan bin Xuseyna dee isla qolyihii xadiidkaa hore warinaya, Tirmidi iyo yaa warinaya, bal waaba isku xigaanba oo yani waxa weeyaan yani meel aada isugu dhow ayay markaa uu ku warinayaan. Markaa inuu de xifdigiisii uu ka qorayey, markaa deetana Cimraan bin Xusein xadiidkiisiina markaa maskaxda un kaga soo dhacay oo uu markaa ku darayna way dhici kartaa. Markaa kii jadka oo markaa nooc markaa wahmiyey uu jiro, iyaduna mid markaa dhici karta wey. Wuxuu yihi sheekhu: walaysa haaulaai halaathatu, ma aha saddexdani, mila Abi Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar oo kale, iyo wa gayrihi min alkhulafaa'i, iyo Abubakar hayrkii oo khulafadii kalea, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo xataa ma soo gaadhayaanoo dee saddexdoodani la maqaam ma aha. Haddii la eego waktigay islaameen, dee aad bay uga dambeeyeen. Haddii la eego mulaasamada ay nabiga calayhi salaatu wasalaam mulaasameeyeen iyo sida ay markaa ay nabiga alayh sala slam axwaashiisa badankeeda uga warqabeen oo kale, iyagu ma ay lahayn. Allahuma ilaa adu de Mugiirat ibnu Shucba oo isagu dee khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam noqdayoo wax badan markaa nabiga la joogay oo waa ay jirtaa. Laakiin haddana sidan Abubakar iyo dee ma noqonayo, oo dee Mugiira waqtigu soo islaamay de bacda alhijra ayaabay dee ahayd ba, xataa ghazawaadkii qaarkood ay dhaafeenba. Yani waxa weeyaan Abubakar oo ugu yaraan 15 sano nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, 13 Maka uu la joogay, iyo de waxa weyan ilaa 3 sannadoodoo dambe haddaanay kaba sii badnayn ayaa dee uu markaa Abubakar radi allahu tacala canhu ka horreeyey, iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ba ay ka horreeyeen. Ilan sanadkii koowaad dadkii islaamay bay ahaayeen Abubakar iyo Cuthmaan iyo Caliba. Cumarna radia allahu tacaala canhu waxoogaa dhowr sannadood ayuu iyaga ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: uma haddana qad ikhtasuu bicilmi haadihi sunnati, waxay la gaar noqdeen in ay aqoon u yeeshaan sunnadan jaddada markaa nasiibkeeda, allatii sunnadaasoo qad itafaqat ilummatu cala alcamali biha, ummadduba ay ku ijmaacsan tahay in lagu dhaqmo oo khilaafba aanu ka jirin. Haddana Abubakar ma uu ogeyn radia allahu tacaala canhu. Wakadalika Cumar bnu Lkhaaabi radia allahu canhu, Cumar bn Khaaabna saasoo kale lam yakun yaclamu, muu ogeyn sunata alisti'daan, sunnada idan qaadashada, xataa akhbarahu biha, ilaa iyo uu uga waramay Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, oo weliba wastashhada uu markaa yani markhaati gashaday bilansaari, ansaar, xataa muhaajiriin maaha, ansaar ayuu markhaati gashaday, oo ansaartiina iyaguna arrintaa ogey. Cumar radia allahu tacaala canhu iyo ansaar de waxa weeye 7 sano ka hor soo islaamay ama 8 sanoba, inuu sanadkii shanaad ka dhigno, na muu ogeyn oo sunnada istiidaanka iyo markii saddex jeer la istiidaana haddii maaratay lagu idmi waayo inaad iska noqonayso muu ogeyn Cumar radia allahu tacala canhu. Abu Muusa Alashcari oo mar dambe nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, iyo ansaartii oo mar dambe dee nebigu uu u yimid ayaa arrintaa ogaa. Bal xataa yani markii uu istishaadkaasi uu dhacayay, xadiidka hoostana wuu idinku qorayaa, markii Abu Muusa Alashcari uu noqday qolyihii ansaartii uu u tegay arrintii weydiiyey, waxay ku yidhahdeen: laa yashhadu laka calaa hada ilaa asgaruna, ka noogu yar baanu ku raacinaynaa bay ku yidhahdeen, oo arrintaa ka markhaati kacay. Bukhaariyo Muslim baana xadiidku ku jira. Markaasay Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu ay soo raaciyeen. Abu Saciid Alkhudri baa markaa arrintii ka markhaati kacay. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhuna arrintaa ma oga. Marka arrintu ma aha sida loo kala cilmi badan yahay maaha. Iyadoo la kala cilmi badan yahay ayaa kii cilmiga badnaa wax ka qarsoomayaa, kii cilmiga yaraa uu ogsoon yahay. Wa Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ayaa aclamu ka cilmi badan miman xadaahu, ciddan ugu xadiistay, bi haadihi sunnati, sunnadan cidda ugu xadiistay Cumar baa ka cilmi badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu riyooday, dee Cumar muxuu yidhi markii maaratay marada uu nabigu ku riyooday qofba meel u gaadhaysa, Cumar wuu jiiday. Maxaad ku awiishay yaa Rasuul Allah? Qaala alcilm, cilmiga ayaan ku awilay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun Cumaru radia allahu canhu, Cumar muu ahayn aydan sidoo kale yaclamu mid og ana almar'ata, haweenaydu, tarisu inay dhexlayso min diyati zawjiha, ninkeeda la dilay diyadiisa. Bal yaraa wuxuu arkayey ana diyata lilcaaqila, diyada inay caaqiladu iska leedahay. Xataa kataba ilayhi, ilaa uu soo qoray Addaxaak bnu Sufyaan Saxaabiga Daxaak ibnu Sufyaan Alkilaabi, wa huwa amiiru lirasul sl calaa bacdi albawaadi, qolooyin acraab ah oo reer miyiya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uul uga ahaa, oo markaa isaga ayaa markaa amiir u ahaa oo xukumayey. Yukhbiruhu Daxaak ibnu Sufyaan baa markaa usoo ayaa markaa Cumar bn Khadaab usoo qoraya, isagoo u sheegaya ana rasuula allahi sala alla alay slam, in rasuulka Ilaahay waratha uu dhaxal siiyey imra'ata Ashyam Adibaabi, Ashyam Adibaabi ninkaa la odhanayay oo la dilay si khata loo dilay, haweenaydiisii dhaxalkii buu soo geliyoo min diyati zawjihaa, zawjkeeda diyadiisii ayuu ka dhaxal siiyey. Fataraka ra'yahu, Cumar wuu ka tegey ra'yigiisii, lidaalika xadiidkaa ayuu uga tegey. Aduu qisadu Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo Mino jooga ayaa arrintu ay timid. Gabadhu haweeneydu ma ka dhaxlays, ma dhexlaysaayo wax ma ka leedahay magti ninkeeda? Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu xag qiyaas buu ula kacay, xadiis muu hayn, laakiin dhinacii qiyaas buu ula kaco. Laa ara diyata ilaa lilcasaba buu yidhi, hum yacqiluuna canhu, sida sunanka Saciid ibn Mansuur ku sugan. U malayn maayo diyada casabada mooye cid kale inay leedahay, maxaa yeelay hadduu isagu dhib geystaba iyaga ayaa dhibkiisa bixinayay. Hum yacqiluuna canhu, iyaga ayaa magtiisa bixinayay wixii isagu uu geysto, iyaga ayaa maaragtay caaqiladiisa ah. Marka kuwii caaqiladiisa ah ayaa isaga wixii loo geystana dee qaadanaya. Marka xaggaasuu qiyaas ayuu radia allahu tacaala canhu cuskaday, qiyaas buu ku silayey maadaama aanu xadiid haynin. Kadib buu deetana dadkii weydiiyey isagoo Mino jooga oo uu yidhi: "War yaa haya arrintaasi?" Deetana Daxaak ibnu Sufyaan ayaa kacay oo sheegay in nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu u soo qoray in haweeneyda ninka Asham Adibaabi uu qabay magtiisa in haweeneyda la dhaxal siiyo. Markaa sida aad masaadiirta ku arkayey, nebiga ayaa calayhi salatu slam Daxaak ibnu Sufyaan u soo qoray. Daxaak ibnu Sufyaanna Cumar Mina ayuu kula hadlayba, oo markaa yani wax wuu soo qorine, wuu la hadlay. Markaa bal iminkana halkan sheeku qaabka uu u dhigay waxaad moodaa in yani Daxaak uu soo qoray oo uu u soo qoray Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Marka hadda waa laga yaaba inay riwaayo kale oo jirta iyaduna ay tahay in qalbi uu dhacayo, xifdigaasu sheeku ka qorayey. Markaa deetana nebigaa u soo qoraydii ay markaa ka noqotay Daxaak ibnu Sufyaan ba ayaa Cumar radia allahu canhu u soo qoray, iyaduna way dhici kartaa. Markaa Asham Adibaabi markaa kolley daadka in la kasriyo ayay rajaxayaan, oo waa qolada kilaabiyiinta markaa qeyb kamidoo waa Dibaab ibni Caamir. Fataraka ra'yahu lidalika, Cumar radia allahu tacaala canhu waa ka tegey ra'yigiisii ahaa ciddii markaa magta bixinaysa ayaa magtala qaadanaysa, ra'yigii ahaa wuu ka tegayo xadiidkii ayuu qaatay. Wuxuu yidhi wa qaala Cumar, waxa uu yidhi, waa qadiyad kale, low lam nasmac haada, xadiidkan haddaanaan maqli lahayn, laqadaynaa bikhilaafih, si kale ayaan wax u xukumi lahay. Waa mar kale oo tan ma daba joogtee, mar kale oo magta ilmaha yar ee hooyadii laga soo rido, quradii laga xukumayay cabdiga ama amada ahayd, yaa markaa yeelanaya ama yani waxa wey marka la soo rido yaa maxaa laga xukumayaa janiinka maxaa ka waajibaya? Ayaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu maqlay saxaabigii Xamal ibnu Malik ibn Naabiqa oo xadiidkaasi markaa sheegay. Markaasaa deetana oo marka hore dee Cumar baaba mimbarka ka istaagayo arrinta dadka weydiiyey oo yidhi: ba hadda ciddii wax ka ogi Arrintaa ha sheegto. Deetana saxaabiga Xamal ibni Maalik ayaa kacayoo markaasuu yidhi waxaan ogaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam laba haweenayahoo midatii kale ay wax ku dhufatay, deetana ay iyadiina dishay, wixii ilmaha ku maarata ilmihii caloosheeda ku jirayna ay dishay, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qura ka xukumay. Markuu markaa sidaa yidhi ayuu Cumar yihi allahu akbar, low lam nasmac hadihi alqadiyata laqadaynaa bigayrih, haddii aanan tan maqli lahayn wax kale ayaanu xukumi lahayn. Wuxuu yihi walam yakun yaclamu Cumar radia allahu tacaala canhu muu ogeyn xukma almajuusi fi ljizyati, majuusta waxa laga yeelayo jizyada ma laga qaaday mise laga qaadi maayo, xataa akhbarahu ilaa uu u waramay Cabduraxmaan bnu Cawfin, saxaabigii Cabdiraxman bn Cawf radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal slam qaal, in nebigu uu yidhi sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, waxaad la martaan oo aad jidaysaan sunnadii oo sunno uga dhigtaan iyo ariiqiya wax lagu dhaqmo ahlu kitaabka sunnadoodii oo ah in jizyada laga qaado. Adu markaa tii markaa Cabdiraxmaan ibn Cawf uu u sheegay waxay ahayd mala xadiidkan waxaa warinaya iyada lafteeda waa de Cabdiraxman ibn Cawf waa laga warinayaayo Musanaf Cabdirazaaq iyo meelaha waa kaga soo arooree, laakiin sida Bukhaariga iyo ay warinayaan waa in markii Cumar radia allahu tacaala canhu uu arrintaasi ay qabsatay, markii la furtay Iiraan iyo dhulkan markii la furay oo majuustii dee axkaamtoodii loo baahday, Cumar radia allahu tacaala canhu xukunkooda muu haynin. Deetana Cumar bn Khadaab, Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa istaagayoo ka markhaati kacay ana rasul akhadaha min majuusi Hajara, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qaaday jizyada Hajar meeshii la odhanayayoo xaggan iminka bariga Sacuudiga noqonaysa, meeshan Axsaa iyo ay yidhaahdaan ee Baxrayn iyo dhulkaa xigta, majuustii deganayd in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qaaday jizyada ayuu Cabdiraxmaan ibn Cawf ka markhaati kacay. Yani waaba qadiyad dee caam ah, yani wuxuu nebigu alayh slat slam uu ummad dhan kula dhaqmay oo weliba ka fog oo yani waxa weeyaan in la ogsoonaadaa dee ay dhowdahay, haddana Cumar radia allahu tacaala canhu ma uu ogsoonaan oo way ka qarsoontay. Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu tacaala canhu ayaa arrintaas sheegay. Kan kale isaga markaa sunu bihim sunata ahli kitaab waxoogaa sanad ahaan ma xoog badno. Wuxuu ihi walamaa qadima Sarqa, markii Cumar radia allahu tacaala canhu uu yimid Sarqi, waa iyaduna Tabuk agteeda weey, wa balaga wuu soo gaadhay ana aacuuna bishaami, in aacuunkii Shaam ka dilaacay 17kii hijrada, istashaar yani uu aacuun ka dilaacay, aacuun Camwaaskii la odhanayay weey, istashaara almuhaajiriina alawaliina aladiina macahu, muhaajiriintii hore ee la socday ayuu markaa la tashaday, miyuu iska noqdaa mise Shaam buu galaa? Uma alansaara, ansaartii ba haddana la tashaday. Uma muslimata alfatxi, haddana dadkii fatxu Makaha soo islaamay ayuu la tashaday. Fa ashaara kullun calayhi bimaa ra'a, mid waliba wixii uu isagu ra'yi u arkayey ayuu u sheegay. Walam yukhbirhu axadu bisunati, qofna sunno nebi uma sheegin, xataa qadima Cabduraxmaan ibni Cawfin, ilaa iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu uu yimid oo faahbarahu uga waramay bisunati rasuuli illaahi sala allah alay slam fi aacuun, nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka jideeyey aacuunka. Wa annahu qaala, wuu sheegay nebigu yidhi idaa waqaca biardin, dhul hadduu uu ku dhaco, wa antum biha, idinkoo jooga, falaa takhrujuu firaaran minhu, ha ka bixina idinkoo ka baxsanaya. Waidaa samictum bihi biardin, haddii meel uu markaa aad ku maqashaan aydaan jooginna, falaa taqdumuu calayh, ha imanina. Xadiidkii markaa u sheegay. Deetana Cumar radi allahu tacala canhu dee xadiidkii buu ku go'aan qaatay. Wuxuu yihi watadaakara huwa wabnu Cabaasin radia allahu canhuma, radia allahu canhum, Ibnu Cabaas isagii aabihii iyo Cumar ba Allaha ka raali noqdee, waxay isla mudaakareeyeen oo ay isla soo hadal qaadeen amra aladii yashuku fii salaatihi, qofka salaada dhexdeeda ku shakiyaya. Falam yakun muu ahayn Cumar qad balagathu sunnatu fii dalika, sunnada arrinkaa ku saabsani mid markaa soo gaadhay, xataa xadaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, ilaa iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ugu xadiiay can inabiyi sal slam, nabiga uga xadiiay annahu yatraxu shaka, shakiga in la tuurayo oo wayabni calaa mastayqana, yaqiinta markaa lagu binaynayo.
Xadiiskiisa isagana sunanta ayuu ku jira, xadiis Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo in markaa aqalka la qaadanaya inta yar la qaadanaya ah. Ibn Cabaas iyo Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu aa sheekaysanay, isweydiinayay arrinta. Wa kaana maratan fi safar, marna safar ayuu ku jiray Cumar. Fahaajat riixun, dabayl baa kacday. Fajacala yaquulu, wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: man yuxadiunaa can iriix? Dabayshiyaa inooga warramaya. Qaala Abu Hurayrata radi allahu an, Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: fabalaganii, hadalka Cumar baa isoo gaadhay, wa ana fii ukhrayaati innaas, dadka qaybahooda dambe anigoo ku jira. Faxasastu raaxilatii, hashaydii ayaan markaa soo dedejiyey, xataa adraktuhu, ilaa aan Cumar radia allahu canhu soo gaadhay. Faxadatu bima amara bihi nabiyu sal cinda hubuubi riix, waxaan deetana ugu xadiisay wixii nebigu uu faray dadka inay yidhaahdaan marka dabayshu ay dhabanayso, oo sharkeeda in Ilahay ka magan galaan, khayrkeeda iyo wixii loo soo dirayna ay Ilaahay weydiistaan. Fahaadihi mawaadicu waa goobo lam yakun yaclamuha Cumar aanu ogeyn radia allahu canhu, xataa ballagahu iyaaha, ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey man laysa ballagahu iyaaha, waa sunnadii waaya, man laysa milahu, cid aan isagii lamid ahayn xagga cilmiga. Wa mawaadicu ukharu, meelo kalena lam yablughu maa fiiha min asunnati, mabay soo gaadhin Cumar radia allahu canhu waxa ku sugan ee markaa sunnada ah. Faqadaa fiiha aw aftaa fiiha bigayri dalika, wuxuu ka xukumay ama uu ka fadwooday wax aan sida ahayn. Iyada marka tusaalayaasheedi bila marka qaybaha hore waxay ku saabsan tahay qaybo Cumar aanu waxba ka ogeyn, waxna aanu yani xukumin. Xukuminta yani aanu go'aan ka gaadhin. Xataa tii yani zawjada maktaba la siinaya ra'yiga wuu muujiyey, laakiin dee go'aan muu qaadanoo maarata waxa weeyaan xukun muu ridin. Waa kan dadkii weydiiye sugayey. Meelaha qaarkood markaa inoo soo wadaa tusaale buu inoo bilaabayaa xukun uu Cumar ridayba oo uu xukumayba, kadibna markaa sunnadii ay markaa si khilaafsan ay ku timid. Markaa iminka waqtigu malaa waxaad moodaa waa iska dhadhawaaday, markaa hadalkuna waa yar dheer yahay. In sha Allahu tacala majliska dambe ayaynu kusii kamili doonaa. Halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.